Dowladda Mareykanka ayaa ka walaacsan hub uu Ruushka ka iibsanayo dalka Iiraan. Ilaa laba sarkaal oo Mareykan ah oo magacyadooda aan la shaacin ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in Ruushka uu dadaal xooggan ugu jiro inuu sii joogteeyo sahayda hubka ah oo uu isticmaalo dagaalka Ukraine, iyadoo Moscow ay dooneyso in Iiraan ay mar kale ka caawiso ciidamada Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallada dhulka. Waxaa jira walaac soo kordhaya oo Mareykanka uu qabo oo ku aaddan in Ruushku uu raadinayo inuu Iiraan ka helo hub dheeri ah oo casri ah, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Golaha Ammaanka Qaran ee Mareykanka, kaasi oo magaciisa uu qariyay, maadaama aan la ogolayn in laga faalloodo wararka sirta ah ee Mareykanka. Sarkaalkan ayaa sheegay in hubka uu Mareykanku sida gaarka ah uga walaacsan yahay inay ku jiraan gantaallada dhulka ee Iiraan ay samayso. Dhanka kale, diblomaasi Mareykan ah ayaa sheegay in Iiraan ay qorsheynayso inay ka iibiso Ruushka boqolaal gantaal iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tallaabadaas oo xadgudub ku ah qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray sanadkii 2015-ta, kaasi oo taageeraysay heshiiskii dhexmaray Iiraan iyo lixda quwadood.